Guusha yar, guusha weyn ee waxa weeye maaragtay daqiiqadaha yar ee kooban Ilaahayna siiyey baa subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Meesha maanta aanu taagannahayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, dee waxaanu ku xisaabtamaynaa inaan hore uga soconno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib loo noqonayn, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaanna maaragtay waxaanu maaragtay soo dhowaynaynaa guusha maaragtay maanta la gaaray. Si guud, si gaarana waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada jabhadda SSC iyo guud ahaan ciidamada Hiil Harti, guud ahaan balweynta Daarood oo tacab iyo juhdi fara badan halgankan gelisay. Baanu Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad celin, kadibna ayagaan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, wax walba oo lagu tabcaa waxa weeye miraheedii, waxa weeye maaragtay dee waad arkaysaan maanta miraheedii. Waxaan filayaa ciidanka jabhadda SSC 2017-kii bishii 11aad buu ahaa aasaaskiisii ciidankan maanta halganka wada sida gaarka, hadduu Ilaah yidhaahdo. 4 sano, 5 sano waxaad lahaydeen, war goorma howlgal la gelaya, goorma howlgal la gelaya? Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray 2023-ka inuu halganka bilaabmo. Haddana Ilaahay fadligiisa waxa weeye maanta aanu taagannahay taariikhda waxa weeye maaragtay 25-ka Agosto, guushii ugu weyneed inaanu gaarnay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, dee waxa weeye waad mahadsan tihiin 100%. Waxa weeye kuweenna waxa weeye shahiidayna, waxa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo, dee kuwo la iloobi doono ma noqonayaan. Kuwa dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha noo boogadhayo. Taariikhduna waxa weeye waydi xusi doontaa siday u dhan tihiin, taariikhdu waydi xusi doontaa. Gunnimadu waxa weeye maaragtay dee beryo yaroo kooban dee waynaysaa, laakiin dee dadka yagu ama deegaanka ama dadka yagu maysan ahayn dad gunnimada waxa weeye maaragtay dee qayiba ama uu iska dul saarnaada maysan ahayn. Beryo unbaa siba un maaragtay naloo nacasaysiiyeyoo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala un waan toosnay, uun in annaga naga mid ah unbaa baraarugtay, kadibna dadkii oo dhan baa wada baraarugay. Kadibna waxa weeye maanta sharafkan iyo cisigan maanta aanu haysanno ee aanu dhex taagannahay baa waxaa nalooga baahan yahay dee inaannu maaragtay ilaashanno. Waxaad og tihiin si guud beelweynta SSC ama guud ahaan deegaanada SSC dadka ku nool oo ugu horreeya beesha Dhulbahante dee inay maamul samaysteen, inay madaxweyne samaysteen, madaxweyne ku-xigeen inay samaysteen, guddi golo inay samaysteen, waad og tihiin. Marka waxaannu idinkala dardaarmaynaa inaannu nidaam iyo maamul leennahay, in waxa weeye ismaqalka la ilaaliyo. Waxa weeye maaragtay maamulkeenna waxa weeye waad aragteen tacabka iyo juhdiga iyo ilaa iyo ismo, ilaa iyo cuqaal, ilaa iyo madax iyo waxa weeye sida loo soo yagleelay waad aragteen, iyo juhdiga iyo maskaxda la geliyey. Marka waxaa laidinka doonayaa, hadduu Ilaah yidhahdo, meel walba aad joogtaan kala dambaynta inaad ilaalisaan oo inaad maamul leedihiin, inaad maamul leedihiin, inaad maamul leedihiinna inaad ogaataan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii waagii hore inaanan ahaynoo dee iska kala daadsanaantii iyo waxa weeye maaragtay burburkii dadka ku kala dhex jiray iyo reere reeraysigii in laga soo gudbay, dawlad inaannu maanta nahay. Dawlad baad leedihiin maanta, waxa weeye maaragtay xuquuq baad leedihiin, oo waxaad leedihiin dal baad leedihiin, oo dad baad leedihiin, oo waxa weeye keenna shahiiday ee ku dagaaladaa ku baxayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii uu ka tegey asagiiba dayacmi maayaan, asaga iyo noloshiisa iyo asaga iyo dadku ka tegey noloshoodii iyo kuwa dhaawacmayna, hadduu Ilaah yidhahdo, dayacmi maayaan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, dee ha la samro, ha la adkaysto, halgankana hadduu Ilaah yidhaahdo wuu soconayaa, hadduu Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.